Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan guud ahaan halkan uga tacsaynaynaa maanta guud ahaan ciidamadeenna ee ku jira dagaalka khawaarijta ee ku shahiiday dhammaantood. Halkan waxaan u marinaya tacsi tiiraanyo leh, anigoo ku hadlaya guud ahaan u tacsiinaya ciidamada qalabka sida meelay joogaanba iyo guud ahaan dowladda Puntlandba. Waxaanu maanta si gaara halkan tacsidiisa joognaa, aaskiisa joognaa, aaskooda joognaa laba walaala ah oo ah Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax iyo Cabdifataax Axmed Faarax oo walaalo ah, oo ah taliyihii ururka Dhiirane. Ilaahay waxaan uga baryaynaa guud ahaan ciidamada oo dhan tacsi guud baanu u diraynaa. Si gaara waxaan ugu diraynaa ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyoodeen baanu si gaara ugu tacsaynaynaa. Runtii qoyska maanta keliya maahee, wiilkii ka weynaa curadka isaguna sidoo kale ayuu 2013-kii ku shahiiday buuraha Galgala, isaguna iskula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab. Runtii waa xusuus bay mudan tahay guud ahaan in qofka saasoo kale ugu shahiida si loogu sameeyo aas qaran oo wanaagsan loo sameeyo, waa mudan yihiin. Maantana halkan waxaan ugu samaynay aas qaran oo guud ahaan ay ka soo qayb gashay dowladda Puntland golayaasheeda kala duwan. Runtii waxaan xusuusin gaara oo u diraynaa halkan in dhammaanteen ay inagu waajibtay inaynu dagaalkaasi intaa ka ballaaran yahay aynaan loo kala harin, dhammaan inaan dalkeena ku xoraysanno. Waynu ku talagalnay in loo dhaawacmo, in lagu dhinto, meel goob xuna loo seexdo. Maaha mid maanta looga laleeyahay maxaa hebel u dhintay, waa la dhimanayaa, laakiin waxa weye ninka waxa ugu qiimo badan ninka ku shahiido ku dhintay baa ugu qiimo badan. Inkastoo qoyska si gaara xanuun ugu hayso, iyadana dowladdeeda waxaan uga codsanaynaa in si gaara loo eego reerka oo gacantana gacan dowladnimo wax lagu taro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.